Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahisay duqeyn khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, taasoo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada ka taageera dhinaca cirka, kana dhacday gobolka Hiiraan. Khasaarihii ugu cuslaa ayaana duqeyntan lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina waxa uu tillaabo culus ka qaaday Fiimo Yuusuf Qooje, taasoo shaacisay in midnimadii Soomaali weyn iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari intaba isaga baxday. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena haddii aan la idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna waxaad nagala wadaagtaa qaybta hoose ee faallada. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaawno. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhinaca cirka ah oo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada kale ee dhinaca cirka ka taageera ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu waxyeeleeyey ama khasaare culus lagu gaarsiiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaasi ku sugneed. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday deegaanka Suulay la yidhaahdo oo qiyaastii 20 kilomitir u jira deegaanka Teedaan ee isla gobolka Hiiraan in lagu dilay ilaa iyo 25 dhagarqabe oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, laguna dhaawacay 18 xubnood oo isla kooxda ka tirsan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in duqeynta kadib la qabtay afar xubnood oo firxad ah, kuwaasi oo ka cararay deegaankii la duqeeyey, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada kale ee ka taageera dhinaca cirka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay laba jibaareen howlgallada dhinaca cirka ah ee lagu beegsanayo fadhiisimaha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku leedahay gobolada dhexe ee dalka, si gaara gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Mararka qaarna duqeymahan xooggan waxa ay ka dhacaan gobolka Shabeellada Hoose. Waana duqeyntii lixaad ama tii toddobaad ee labadii isbuuc ee lasoo dhaafay dhacaysa. Duqeyntan ka dhacday deegaanka Suulay ee gobolka Hiiraanna waxaa lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal muhiim u ahaa kooxdan. Waxaana sidoo kale duqeyntan lagu dhaawacay 18 xubnood oo ka tirsan kooxda, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kaag dhow deegaanka la duqeeyey ay gacanta ku dhigeen afar xubnood, kuwaasi oo ka cararay deegaanka la duqeeyey ama xubno firxad ah oo ka cararay duqeynta ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada kale ee cirka ka taageera ay ka fuliyeen deegaanka Teedaan hoostaga ee Suulay la yidhahdo, gobolka Hiiraanna ku yaala. Duqeyntan culus saaxiibada dhinaca cirka ka taageeray ciidamada xoogga dalka waxa ay la beegsadeen koox khawaarij ah oo markaasi. Duqeyntan culus ee ka dhacday deegaanka Suulay ee gobolka Hiiraan, ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada kale dhinaca cirka ka taageera waxa ay ku beegsadeen bes weyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd halkaasi, waxaana ka dhashay khasaarahan culus ee ciidamada xoogga dalka ay gaarsiiyeen kooxdaas ee 25-ka dhimashada ah iyo sidoo kale 18 qofood oo dhaawac ah, iyadoo ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen afar xubnood oo ka cararayay duqeymahan ciidamada cirka ama ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada kale dhinaca cirka ka taageera ay fulinayaan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Barina maanta waxa uu tilaabo culus ka qaaday Fahiime Yuusuf Qoojo oo shaacisay shalay inay ka tanaasushay midnimadii Soomaali weyn, sidoo kalena ay ka baxday baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, islamarkaana ay ku biirtay maamulka Somaliland. Fahiimo oo shalay bayaan ay soo saartay ku sheegtay in iyada iyo Waqooyi Bari ay kala dhamaadeen, ayaa maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo kulan yeeshay waxa ay ka xanyuubiyeen xasaanadii xildhibaannimo. Golaha uu ku sugnaa ama uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa xaadiray 54 xildhibaan, 54-kaasna waxa ay isku raaceen in xasaanad kaxanyuubin lagu sameeyo Fahiimo Yuusuf Qoojo horey uga tirsaneed baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Gabadhan waxa ay si weyn uga qayb qaadatay halgankii magaalada Laascaanood looga saaray ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaankaasi, iyadoo la arkayay ama 3dii sane ee lasoo dhaafay si weyn warbaahinta uga soo muuqatay iyadoo ku mintidaysa midnimada Soomaali weyn, balse go-aankeedii si lama filaan ah ayay u bedeshay, iyadoo sheegtay in midnimo iyo waxaas ay isku soo dhamaadeen, islamarkaana ay wax ka dhisanayso maamulka Somaliland. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa la filayaa in xilaalinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay soo saarto waaran soo qabasho ah, kaasi oo ka dhana Fahiimo Yuusuf Qooje, islamarkaana waxaa la rabaa in loo horkeeno laamaha cadaaladda maadaama lagu eedeeyey khiyaano qaran, islamarkaana ay sii jiraan eedeymo culus oo xilaalinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u jeedisay, kuwaasoo ilaa hadda aan banaanka imaanin.
Fahiimo Yuusuf Qooje meel ay ku sugantahay ilaa hadda lama oga, balse wararka xanta ah waxa ay sheegayaan in gabadhan ay joogto magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya. Hadda waxaa laga qaaday xildhibaanadii, mana ahan xubin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la filayaa inuu soo baxo waaranka soo qabashada ah, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay rajeynayso in gabadhan loo maxkamadeeyo ama lagu maxkamadeeyo khiyaano qaran oo ay sameysay, iyadoo ay sii jiraan eedeymo kale oo culus kuwaasoo ay qarisay maxkamadda ama xeeraarinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamij wareedkeena caawa. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkan waa Ismaaciil.
Bal waxaan idiin sheegaynaa marka hadda daa is tiraahdaan waxaan waa un iska vote waaye iyo ha soo bixin iyo maanta iska joog haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qof aadan adiga rabin inuu soo baxo. Qofka aa adiga rabto ee codkaaga ku shaqeyn lahaa iyo mustaqbalkaaga ku shaqeyn lahaa waxay ku xiran tahay inaad adiga soo baxdo, imaato, codeyso. Xisbiyo badan yaa jira, waana dareemi karnaa kuwa naga horreeyey inay imaadeen u maleemaayo oo annagaa ugu horeen hadda Balanbal, inkastoo ay jiraan deegaano kale oo ay nooga horreeyeen, laakiin waan ka daba tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shimbirta iyo 15-ka inaan la moogaanin biidni Illahi alkariim. Intaas waxaa noo sii xigta golaha wakiilada. Waxaa waaye aniga asal markaan imaanayo Dhuusamareeb waxaan rabay inaan ka shaqeeyo golaha wakiilada, qofka igu matali lahaa aniga deegaanka inaan ka soo jeedo iyo reerka aan ka soo jeedaba, qofka igu matali lahaa inaan ka shaqeeyo aan horta u imaado Dhuusamareeb. Waxaan ka badi waayey marka deegaan aan shaqo ku lahayn inaan inta tago shimbirta iyo 15-ka loo codeeyo lo, sababtoo wax walba sistemaa laga dhigay, meel aan ka galaan waaye, macnaha meel aan ka baaso oo aan wax ka soo saaran karo yaan horta waaye. Mar haddaan wixii waayey, deegaanadiina waa imaaday, hadda xisbigiina u shaqeeyaan ku qasbana. Balanbalaan joogaa, Kaalkacyaan tegi doonaa, Cadaadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa deegaanadii kale. Sidoo kale Balanbal waa deegaan ama degmo aan idhaahdo ku suntan halganka. Sidoo kale annaga haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa jooga ciidamo naftood hurayaal ah, waqti badanna halkaan joogay qiyaasteeda. Hadda maalmahan dambena ciidamo isku dhaf aha jooga kana shaqeeya amniga iyo deegaanka iyo xasiloonida iyo dagaaladii waayahan dambe jiray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hortiin uga mahad celiyo taliyaha ciidanka NISA oo halkan joogay, sidoo kale culamo udiinkii Soomaaliyeed ee halkan muddo u joogay inay ka shaqeeyaan arrintaas nabadeynta. Bal fiirso hadda waxaan suureyso, waxaan ka shaqaynaynaa hadda oo hadda wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha sportska yaa hadda magaalada joogo. Waxaan ka shaqaynaynaa in isdhexgal bulsho la sameeyo. Guriceel dhalinyarada joogto iyo dhalinyarada joogto Balanbal iyo inta u dhexeyso deegaanadaas oo aanan isku furmin waayahan dambe, inay inta isku furmaan, kubad wada dheelaan, maaragtay, waqti isla qaataan aan ka shaqaynaynaa. Xisbiganna wuxuu ka shaqeynaa agaasimo guud Ashcari oo laydin sheegay inuu Bakool ka yimid, in Balanbal oo idin joogo oo leeyahay kaalaya soo baxa, codeeya horta. Marka midda qabiilka waxay idin tusaysaa deegaan 20 kilomitir aan idiin jirin inaadan isgelaynin. Midda dowladnimada iyo xisbinimadana waxay nafaraysaa qof Bakool ka yimid, mid Ceelbuur ka yimid inuu halkan u joogo in xisbigan aa u wada codeysaan, isku danna aa naqataan. Kuwana waxay ka shaqaynayaan oo waayahan dambe idaacadaha isaga badan oo mucaarad ahna waxay ka shaqaynayaan qof aanan ayaga ahayn inaysan horta u tartamin dowladnimada ama madaxweynenimada. Waxaa intaas kuu sii dheer, xitaa muuqaal ahaan markaa fiiriso, waa nambarka waa iska 9 ama 11 qof waay. 20 sana aan is hor joognaa, maalin qolaan ka boodnaa, qolo kalaan dooranaa xildhibaana haddaan nahay, maalin qolo kalaan aadnaa, wax isbedela ma laha. Dhallinyarada jaanis ma helaan, haweenka intiisa badan jaanis ma helaan. Koonto 30% aa la yidhaahdaa mise 33 ay ahayd? 30. Okay, 30-kaas marka xisbigan wuxuu ka shaqeynaa koonto u xiranaa jirtaba oo aanan laga soo dhexgeli karin, oo nin dhallinyaraa inta imaado macaamil iyo waxa uu yaqaanay inta ka qaata aan dhinac uga ordi karin. Macnaha wax weliba waa la xaqiijiyey, waana laga taxadaray, inkastoo dadku ay bili'aadan yihiin oo waxna ay ka tegi karaan, waxna ay maaragtay ka cadaalad darey karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa sida uga cadaaladda badan in loo shaqeeyo. Systemkana qof ma yaqaano, qabiilna ma yaqaano. Systemka qof walba saa uga shaqeyso iyo sida loo codeeyo yaqaana. Maalmaha codkan aan isku soo baxno, aanan ka faa'iidaysan insha Allah. Dhammaan reer Balanbal waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.